Iyadoo ay tahay maalintii labaad ee munaasabadda Ciidalfitrida, ayay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay hambalyada ciidda u marayaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eheladooda kala duwan ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyagoo keli keliya xanuunka warwarka badan dhaliyay ee COVID-19 awgii.
Waxaan hambaliyo ciidda fidriga awgeed u dirayaa dhammaan ummatu muslimiin, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy ku sugan yihiin, iyo dhammaan faamiliga iyo saaxiibkay Axmed Cabdi Mugubte oo si gaara isagana u hambalyeynaya farxadda ciidda awgeed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Acmaashii aynu soo sameynay Ilaahay haynaga aqbalo. Waana salaamayaa saxaafadda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil oo si fiican uga howlgala oo bulshada mar kasta u soo gudbiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Islaamka ee guud ahaan ku nool caalamka, gaar ahaana shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha hogaaga dalka haya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici iyo labadooda marwo, ee labada xisbi qaran, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo hambaliyo u dirayaa labada golo qaran iyo xaasiskooda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo xaasiskooda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam waanta bilkhayr. Halkan ciidda waxaanu marinaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid kulla caam waanta bilkhayr. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala jiraan jiidda. Waxaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xaalad jirta awgeed ee COVID-19 lagu kala godoonsanaya gobolada, qof kastaas ee ciidda fidrigii maanta inooga dhacday inaynu ku ciidno guryaheenna. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam waanta bilkhayr. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed aan ka salaamayaan, hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, labada xisbi mucaarad iyo dhammaan muslimiintii oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Iyo ciidamada qalabka sida oo maxay dee aan la'aantood maxay ahayd waddanka aanu jireen, iyagana aad iyo aad waxaan leenahay shaqo qaran baa waddanka ka haysaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Iyo halkan waxaan aad uga salaamayaa xaaskayga bandoog nagala xidhay, iyadana waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.